Qaar ka mida wariyaasha ka howlgala warbaahinta kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen inay kalsoonidii kala noqdeen guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, kaasoo ay ku eedeeyeen inuu gacan bidixeeyey jihadii loo waday ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Wariyaashan kala duwan ee ka howlgala saxaafadda ayaa waxay sheegeen in la gaadhay wakhtigii laga badbaadin lahaa ururka. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.
Badiba bahda warbaahinta waxaannu ku hadlaynaa afka iyo fikirka ilaa iyo 9 TV oonu halkan ku joogno oo dhammaantood ah kriimkii iyo labeentii TV-yada. Waxaannu arrintanu ka hadlaynaa waxa weeyaan in ururkii Solja ay ku dhacday, yacnii wax aanan ka filanaynin, in ururkii Solja uu cadow ku noqday warbaahintii dooratay ee uu matelayey. Marka TV-yadan waxay halkan kaga tashadeen, islamarkaana go'aan aanu ku gaadhan, go'aankan ku soo saarnay in laga tashado oo haddii alla bedankeedii shir la isugu yimaado 23-ka bisha, shirkaasoo ah mid aaya ka tashiya oo markii uu Xuuto la hallaabay ee uu la ambaday ururkii mihnadlayaasha suxufiyiinta ee Sooljo, markii uu caqabado badan iyo jilaafooyin badan u dhigay warbaahintii soo dooratay, markii uu isagu naxli iyo ma garanaysaa kala jebin uu ku abuuray, waxaan doonaynaa in aannu aayakatashigaas wax badan ayaa halkaa aayakatashigaa laisugu imanaya lagaga tashan doonaa. Marka ururku waa ururkii mihnadlayaasha, waa urur sharaf, cisi iyo karaamay naga mudan, laakiin cidda la ambatay ee la habowday ee kharribtay ururkii waa Xuuto weeyaan. Xuutona maanta waxaynu kaga tashanaynaa in aanu, ma garanaysaa, kalsoonideennii, wax kalsooniyo inoo hayaa ma jirto, wax kalsooniyo aynu ku qabnaa ma jirto.
Maanta halka waxaanu isugu nimi annagoo ah TV-yadii madaxa bannaanaa ee Somaliland inaannu laba ere ka nidhaahno aragtidayda ku aadan hoggaanka Solja. Hoggaanka Solja waa hoggaankii aanu doorannay, waa urur ay ku midaysan yihiin xirfadlayaasha warbaahinta Somaliland. Iyadoo sidaa ay tahay, waxaannu u aragnaa hoggaanka Solja oo uu guddoomiyuhu kow ka yahay inuu noqday urur aan u adeegayn xirfadlayaashii warbaahinta. Sidii loo socday uu u wadi waayo hoggaanku, inaad beddeshaan gacmihiinnaana idiin haysa, inaad ku dhiirataan. Waxba yaydaan dee qoladaana waxaan leeyahay, waxba yaydaan biqine, Xuuta waxba idiinma hayo. Gacantiinaad ku doorateen, gacantiina inaad ku beddelaysaan, horta taa ogaada.
Hoggaanka ururka saxafiyiinta ee Solja ma yahay mid wadi karaya saxaafadda madaxa bannaan? Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, haddii Xuuto loo doorto inuu noqdo hogaamiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland, Xuuto shaqadii loo igmaday ma ka soo baxaya? Jawaabtu waxay tahay, Xuuto shaqadii loo igmaday kamuu soo bixin, waanu ku fashilmay. Waxaan waddo qaldan la maray hoggaankii ururka saxafiyiinta ee loo doortay.
Intii imaka uu Xuuta joogay waxaad mooddaa inay wax badan isbedeleen. Xoolaha ayaa waxaa loo sameeyaa ood si habar dugaag loogaga celiyo. Haddii aanay ooddaasi jirin, xoolahaasi dee cid waliba waa halis ba u noqonaysaa, tuuggii bay halis u noqonaysaa, muxuu ahaye habar dugaag oo dhan bay halis u noqonaysaa. Solja waxay ahaan jirtay deyr ay ku jiraan saxafiyiintu, laakiin maanta bar bannaan ayay taagan yihiin. Maalintii Xuuto la doortay ayuu oodii midba mar qaaday, tii u dambaysana wuxuu qaaday maalin dhoweyd oo aan saa usii fogeyn. Dabeetana waxaa leeyahay saxafiyiinta Somaliland meel kastoy joogaan meel bannaan ayay joogaan oo deyrkoodii waxaa dumiyey ninaan ehel u ahayn saxaafadda.
Laakiin hoggaanka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja inuu yahay mid ka baydhay tubtii marka horeba loo doortay oo yahay mid cid u xaglinaya. Ka warbaahin ahaan iyo mas-uuliyin ahaanba waxaanu ku baaqaynaa inaannu isugu imanayno kulan ballaadhan oo warbaahinta Somaliland ay kaga tashanayso aayaheeda ku aadan ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, weliba uu hoggaanka ka yahay.
Maanta waxaannu halkan u joognaa in aan lagu sii daawan karin Solja maanta halka ay marayso.